Laba dhallinyaro ah oo walaala ah kana tirsan dagaalyahanada Xamaas ayaa saddex qof oo Israa'iiliyiina ku dilay, islamarkaana dhaawac u geystay lix qof oo kale oo laba ka mid ah ay xaaladoodu aada u culus tahay. Weerar ay maanta ku qaadeen magaalada Qudus ee Israa'iil xoogga ku haysato, iyadoo raggii weerarkaasi fuliyeyna lagu dilay isla goobtii ay ka dagaalameen. Dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegtay in rag xubno ka ah ay ka dambeeyeen weerarka maanta ka dhacay Qudus, iyadoo weerarkaasna ay fuliyeen laba nin oo walaala ah oo magacyadoodu ay kala yihiin Muraad Nimaar oo 38 jir ah iyo Ibraahim Nimaar oo isaguna 30 jir ah, kuwaasuu ka yimid bariga magaalada Qudus. Ciidamada booliiska Israa'iil ayaa sheegay in labada nin ee walaalaha ee weerarka fuliyay ay ka tirsanaayeen Xamaas, islamarkaana hore loogu xidhay falal ay geysteen, iyadoo Muraad Nimaar ay Israa'iil xidhay intii u dhexaysay sannadihii 2010 ilaa 2020, halka walaalkii Ibraahimna isna la xidhay sannadkii 2014, iyadoo labada nin walaalaha ay xorriyaddooda loo soo celiyey marar kala duwan, kuwaasoo ugu dambeyntii maanta geystay weerarka lagu dilay saddexda qof, lixda kalena lagu dhaawacay. Geesta kale, laba askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed ayaa ku dhaawacmay markii uu maanta gaadhi jiirsiiyey nin Falastiini ah, iyadoo ninkaasi darawalka ahaana ay ciidamadu toogasho ku dileen. Waxaana weeraradani cabsiyo walaa xoogle ay ku abuureen ciidamada Israa'iil iyo dadka Yuhuudda ee lagu deegaameeyey Daanta Galbeed iyo magaalada Qudus. Waxaana lagu tilmaamay in weeraradani ay qayb ka yihiin cadhada ay dadka Falastiiniyiintii ka qaadeen duqeymaha iyo xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ka geysteen marinka Gaza iyo weerarada joogtada ee Israa'iil ku hayso dadka ku nool deegaanada Daanta Galbeed iyo magaalada barakaysan ee Qudus. Dhinaca kale, war rasmiya oo maanta ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in muddadii dagaalka Qasa socday ay dhaawacyo kala duwan soo gaadheen in ka badan 2,500 oo qof oo isugu jira askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Yuhuudda ee weerarka dhinaca dhulkaa ku qaaday marinka Gaza. Waxaa kaloo Israa'iil ay sheegtay in sidoo kale ay dagaalkaasi kaga dhinteen in ka badan 400 oo askar iyo saraakiil isugu jira oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, iyadoo lagu tilmaamayna inuu yahay khasaarihii ugu cuslaa ee dagaalyahanada Xamaas ay u geystaan ciidamada Israa'iil tan iyo wixii ka dambeeyey markii ururkaasi la aasaasay sanadkii 1987-dii. Hase yeeshee, madaxda iyo dagaalyahanada kala duwan ee Xamaas ayaa marar kala duwan sheegay inay Israa'iil qarinayso khasaaraha dhabta ee ciidamadooda kasoo gaadhay dagaalka Gaza, iyadoo Xamaas ay sheegteen inay Israa'iil ka dileen tiro ka badan inta ay qirteen, kana dhaawacmeen kumanaan askari oo kale, halka sidoo kalena dagaalyahanada Xamaas ay sheegeen inay burburiyeen taangiyo iyo gaadiid badan oo kuwa dagaalka. Sidoo kale, Israa'iil iyo Xamaas ayaa isla qaatay xabad joojin socon doonta ilaa maalinta Jimcaha ee berri, iyadoo dowladaha Maraykanka, Qatar iyo Masar ay ku howlan yihiin dadaalo la xidhiidha sidii maalmo kale oo dheeraada loogu kordhin lahaa xabad joojinta Jimcihii hore laga hirgeliyey Gaza, iyadoo muddadaasna ay Israa'iil iyo Xamaas isweydaarsadeen maxaabiis badan oo isugu jira dumar iyo carruur oo ay labada dhinac kala haysteen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.